60 jir cimrigiisa ku dhammaystay ilaalinta nabadgelyada dadka iyo hantidooda, isagoo xiran dareeska amniga ee booliiska.
Waad mahadsantahay gacanta.
Xidigle Maxamuud Ibraahim Tubeec waxa uu la daalaa dhacayaa duruufta nolosha, balse waxa u dheer xanuunka wiilkiisa Ibraahim Maxamuud oo xanuunsan 11 sano, waana inta uu adduunka joogo ama dhalan yahay.
Asalaamu calaykum Ibraahim.
Ibraahim waxa uu dhashay isaga oo biyo madaxa uga jiraan, waxaana lagu sameeyey qalliin. Dhinac dhan ilaa madaxa waxaa uga jirta tubo, taasi oo badqabka caafimaadkiisa qayb weyn ku leh.
Ibraahim madaxiisu waxay noqotay muraayadda ay nahay soo kale noqotay iyo noqday. Xididada madaxiisa maraya oo dhan waa la wada arkayay markii ay biyuhu ku jireen. Ibraahim hooyadii iyo ayeydii baa waxaan u diray Gaalkacyo, oo hooyadii ayeydii baa qaaday, aniguna Xamar baan ku hadhay. Ibraahim biyihii baa laga soo maxaan ku dhahay Maxamed Jaamac oo Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo isbitaalka weyn jooga, au ka soo qalay. Ibraahim tuubadana la soo gashay, tuubadana la soo gashay, tuubadaasaa la soo gashay Ibraahim. Tuubadaasi ilaa kaadi haystay socotaa.
Waxaase ugu darmay in gacmaha iyo lugaha xanuun kale uga dhacay, waxa uuna la maray isbitaallo, qur'aan saar si uu ugu dawoobo wiilkiisa, balse weli caafimaadkiisa ma dhammaystirmin. Waxaana ugu daran ee haysta ayaa ah inuusan addimadiisa ku istaagi karin.
Xanuunkaa dareemaya waa socod la'aanta un.
Xilli wiilka ayuu jimicsi u sameeyaa, saacadaha ugu badanna waxa uu ku jiraa shaqada sugidda amniga.
Hadda adkeyn, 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 fidi, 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 fidi.
Inta uu ku maqan yahay shaqada amniga, waxaa Ibraahim jimicsiga usii sameysa Samiiro Cabdulqaadir oo ah hooyada Ibraahim Yare. Rajadeeda ugu weyn waa inay aragto wiilkeeda oo lugihiisa ku socda, waana halka wiil ay ubad ka haysato.
Adduunyada maanta waxaan jeclaan lahaa wiilkayga oo ii socdo maanta ii ordaayo. Aan jeclaan lahaa muslimiinta ka codsanaa inay ii gadaan jimicsiga, qalabka jimicsiga.
Ibraahim caqligiisu waa taam, kaliya waxa uu rabo waa in lugihiisu u bogsadaan si waalidkiisa kurbada uga harto, isna ugu nastaan.
Waxaan jeclahay inaan socdo oo caafimaad helo, dadka Soomaaliyeed igu caawiyaan oo hooyadii aabbe u shaqeeyo.
Xidigle Maxamuud waxa ay dhaqaatiirtu wiilkiisa u qoreen fiisoterabiyo ama jimicsi, kaasi oo muddo usoo sameynayay, balse maanta waa u tabar la'yahay dhanka xoogga, maadaama Ibraahim uu u dhow yahay da'da qaangaarka, isaguna aabba da'ah yahay. Dhaqaalo uu qalabka jimicsiga ugu iibiyana awoodin. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay u iibiyaan qalabkii u fududeyn lahaa jimicsiga si uu ugu istaago addimadiisa Ibraahim Yare.
Ibraahim 4 sano gogolyaal buu ahaa. 4 sano ma isgediyey baan dhahaynay, ma isgediyey ayaan dhahaynay. Ibraahim marka isgedigii markuu bilaabay, haddana wuu soo fadhiistan, haddana noo xigtay. Markuu soo fadhiistay waxaan u bilownay fiisoterabiyo, bisha cas baan geynay. Aduu 7 bilood baan meeshaa ku noqnoqonaynay. 7 bilood markaan meeshaa soo dhammaysanay, Ibraahim haddana waxaan weynay lacagtii noolkii ayaan weynay, haddana aan ku socsoconnay ayaan weynay. Hadda shaqadii dowladdaa ku jiraa, marna shaqadii wiilkaan aadaa oo wiilkaygii wiilkaan u shaqeeyaa. Intaa maahaye jaanis kaleba ma lihiba oo intaasun baan ku eegahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay igu caawiyaan qalabkii jimicsiga, qalabka jimicsiga ee wiilka inay igu caawiyaan baan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya.
Si gaara waxa uu taliska booliiska Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay uu kaga codsaday inay hoos u fiiriyaan duruufta haysata aabbahan da'da ah, cimrigiisana ku qaatay badbaadada shacabka.
Si gaara waxaan ugu codsi ugu jeedsanayaa taliskan ka tirsanahay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ku hayaa inanka waa guri kira ah. Waxaan qaatana ciidanka booliiska iyo taliya iyo taliska ciidanka booliiskuba way og yihiin. Kirada guriga aan ku hayaa inanka waa 200. Waxaan qaatana ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuu og yahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. In layga caawiyo halkaa inankaan ku hayn lahaa, halkaan ku hayn lahaa ee inankaas maxaan ku dhahay aan ku xanaanayn lahaa, in layga caawiyaan rabaa oo kiradii gurigaan ka bixi lahay. Lambarka ummadda Soomaaliyeed igala soo xidhiidhaysaay ee samaha jeceli, ee samaha jeceli waa 061566.
48 56.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.